Saddexdan wiila jasiira ku dhumeen, waxay helayaan alaabtii. Saddex jaanisaa leedahay, waxaa rabtid ku dooro. Haye, saddex wax doorta. Kan wuxuu dhahaa gurigaan rabaa inaa aado, anna sidoo kale gurigee. Halkaasuu haray. Halkan wuxuu dhahaa labadooda ii soo celi.
Aku pengen mereka balik.
Labadooda loo soo celinaa, wax kale lama jiro. Saddex leena waay, wayna dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelkana daawasna, waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali channelka waa channelkiin, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta hala wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa sheeka ina bacnaadeen ayaan haynaa. Waxaad ogaataa horta sideedaba maanta video maanta aan soo fiirsaday ayaa maanta aad iyo aad iga soo qoslisay. Waxaad ogaataa saddex wiil oo Hindi ah waay. Saddexdooda adiga doon ayay qaadahayaan oo dalxiis ah, way baxayaan, waxay aadayaan adiga badda ay aadayaan. Waxay isdhahayaan dalxiis iyo meelahaas aada. Doontii ayaa la halaaweyso. Adiga doontii markay halaawdo, adiga muddo adiga dhowr iyo toban maalmood camal ayay maqnaahayaan. Kolley sahayda ay wateen iyo doontii ayaa jajabayso. Doontii ay jajabto muxume, adiga meel jasiirada ayaa adiga la leeyahay ayay ku dhacayaan. Is ayagoo jasiiradii iska joogaan oo adiga kolley adiga qaabka iyo qaab nidaamka iyo waxay ay tahay waa fahmi waay, laakiin micnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay saaxiibtinimada in marna dhibaato ay ku keeni karto, marna ay fiican tahay ayuu ka sheekaha barnaamijka. Okay, wiilashii adiga saddexdoodii ayagoo isla yaaban ayaa adiga waxaa la leeyahay bahal adiga meesha ay ka helayaan ayaa waxa hal mar daad taawato, hal mar ayaad jaanis leedahay. Okay, bahalkii ayay taawahayaan ayaa la leeyahay hal jaanis ayaad haysatiin, halka jaanis yaa qof walbo hal jaanis bis ayuu haystaa, jaanis labaad ma jiro. Jaaniskaada dooro. Mid ayaa soo booday, wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay gurigeyna aad ayaa u baahanahay. Okay, aa leeyahay. Midka labaad soo booday wuxuu leeyahay inaan guriga aado, ilaan qof walba way dhibaataysan tahay. Mid ayaga ka mid ah, midka ilaa qosliga jira, wuxuu leeyahay aniga hal jaanis ma haystaa? Uu leeyahay haa, labadii hadda guriga aade malii soo celi karaa? Uu leeyahay jasiirada malagu soo celi karaa? Aniga wax kala oo baahanahay hadda. Taas waxay ku imaado sheekadaas waxaan ku keenay in micnaha wiilashii oo baxeen ayaa la soo celiyaa. Ilaa ninkan jaaniskiisa waxaa waaye in nimankan la soo celiyo. Markii la soo celiyo ayuu leeyahay dhahan adiga sababta aniga noo soo celis maxay tahay? Wuxuu leeyahay idinka qof walbo ma wada tashan, waa wada ordeen, qof walba micnahaas ay tiri, laakiin aniga waxaan rabaa yiri inaan wada jamcan wada joogno. Adiga gurigaada aad, isna gurigiisu aad, aniga intaa aada yiri gurigey ma ahaa, ma rabi yiri keliga guriga aado, inaan wada joogno dartiis. Qofkaas adiga maxaa dhihi laheed, maxaa lagu samey laheed oo adigoo jaaniskaadi halkaada jaanis oo beldareeyey oo ka dhigay? Wallahi baan kuu sheegi maa, markaan fiirsaha keligeey ayaa quslaya, saacadii mar camal ayaa qusla. Waxaad ogaataa saaxiibtinimada micnaha qof walba commentiga qof walba si ay u qoratay. Qofna waxay leedahay jecel oo saaxiibis uu jecel yahay ayuu saas u sameeyey. Qofna waxay leedahay naceeb, micnaha cadownimo ayuu heerkaas ku gaaray. Kolley adi ahaantaada ra'yigaada aadna waa inaad ku darsataa oo wuxuu yahay aad soo sheegtaa. Okay, waxaad ogaataa baryahan, waxaad ogaataa waddanka ayaan maanta ka hadli doonaa. Waddankeena baryahan qofkiiba adiga magac leh mise bulshada wax ku ah ayaa in loo yimaado ayaa adi la dilayaa ayaa mise la dhibaateynayaa. Dhibaatadaas ayaa aad iyo aad u badatay. Haba ahaato muxumo hebel iyo hebelna dhihi meen, laakiin waxaad ogaataa mar walbo waddankeena ayaa dhibkiisa ayuu sii zaa'idaya. Okay, hadda waxaan arkayay gobolo qaarkooda ah oo adiga ishalqaamay oo adiga sameeyey, adiga xoogaa inay sameeyaan ayaad u malaysaa horumar ayaa la leeyahay, laakiin horumar ma ahan. Dad ayaa ku dhimahaya, dad ayaa ku dhaawacmayo, ciidan dagaal hor leh ayaan galnay. Horta taasna waxaan Ilaahay ugu baryaa waddankeena inuu Ilaahay maslaxad qabooban Ilaahay inuu keeno, ummadda oo isnacdan inuu Ilaahay isjeclaysiy ayaan Ilaahay ka baryaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan leeyahay horta videogan saas ayaan usoo duubay. Micnaha waxaan ka murugooday waddankeena marxaladda uu sii galay ayaan ka murugooday, saas darteed ayaan videogan usoo duubay. Haba ahaate maxume, waxaad ogaataa ayaa hore video oo horta aan ka hadlayo ah horta Abaabalaha wiil ayaa si isku dheganaayeen oo adiga Abaabal inuu lacag dhunsaday iyo waxyaalahaas ayaa Baraha bulshada laisla dhex maraayay, laakiin waxaad ogaataa wiilkii haddana waxaan arkay video kale soo sameeyo oo dhahayo: "Abaabala, aniga waxaan ogahay keliya ayaan kuu sheegay, waxaan ogeyn kuma aana sheegin. Aniga un waa lii soo dacwooday, adee daarid isoo caay, hadaaritan iyo dhaaf." Kolley iyo kolley Abaabala nin howshaas ku jiro uma oko. Abaabala howshiis ayuu wataa, marna bajaajkiisa ayuu ku shaqaystaa, marna asxaabtiisa ayuu la joogaa, kamaba qasbo, ma fahante? Okay, ninka saas dhahaayona waa nin adiga inta ka hore dad masaakiin ah ayuuta iyo bilaayohaas oo lacag dhunsad iyo waxyaalahaasna waa la sheegay. Waxaad u malaysaa social media adi nahaabyaalo inay ku wada jiraan oo micnaha qof adi daacada haddii badato hal iyo labo in laga heli doono, inta kale ay yihiin adiga dad aynab aan caadi ahayn, dad aan xishoonayn, dad adiga Al iyo Rasuul aan ka cabsihayn, intaas ay u badan yihiin. Inkastoo ay jirto adiga hal iyo labo ilaa iyo saddex ay jirto. Okay, waxaad ogaataa dadka qaar oo social media ku jiro ayaa jiro, markay iscaahayeen oo kale adiga caayadaas iyo waxaas oo dhan wax laga soo shaqeeyo ay kasoo shaqeeyeen way. Ma ahan adiga dad micna ismaago oo kale ma ah. Waxaad ogaataa dadki dhowr maalmood iscaaye, dhowr maalmood kalena heshiis ay yihiin ayaad arkaysaa. Waa qorshe oo adiga micnaha dadka bulshada loogu waalayo waay, maahane wax kale ay tahay male. Okay, waxaad ogaataa maanta barnaamijkan ahay, saaxiibadeeda qaaliga ah, intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share gari, haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali channelka waa channelka, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay iyo anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddana.